بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهد الوسام لتعليم اللغة العربية. Kusoo dhawaada, waa halkani waa machadka Alwisaam ee barashada luqadda Carabiga. Darsigii lixaad, alqiraa'atu, ayaan soo gaarnay. Waxaa ku jirnay macnaha waxdadii oo ahayd ku saabsanayd qisasta, qisooyinka ku saabsanayd ayaan ku jirnay. Darsiga lixaad waa alqiraa'atu, waa aqrin. Alcusfuuratu walfiilu ayaan aqrinaynaa. Yuxkaa, waxaa la sheegaa, ana cusfuuratan, shimbir, sanacad, in ay samaysay, cushan, buush. Alcushu waxaa la yidhahdaa shimbiraha macnaha buulalka ay samaysanayaan, buulka ama buushka coosaska ay ka samaysanayso. Wa baadat fiihi, halkaasi ayay ku dhashay oo ukuntii ku dhashay. Wa kaana hada alcushu, buushkaasi wuxuu ku yaalay ama gurigaasi wuxuu ku yaalay calaa dariiqi alfiili, waddadii maroodiga, ila nahri, webiga uu u aadayay, waddadii oo u marayay nahriga, webiga. Famara alfiilu, maroodiga ayaa wuxuu soo maray, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah. Fawadi'a, wuxuu ku istaagay, wadi'a, wuxuu ku joogsaday, cusha alcusfuurati ayuu ku istaagay. Wahashama, wuu burburiyey, baydahaa, ukunteeda. Wa qatala, wuu dilay, faraakhaha ayuu dilay. Falamaa nadarat, markay fiirisay, alcusfuuratu, shimbirtii, maa xadatha, wixii dhacay, licushihaa, buushkeeda ku dhacay, calimad, waxay ogaatay, ana alfiila, maroodiga, huwa alfaacilu, huwa asaga, alfaacilu, midkii sameeyey inuu asaga yahay. Fadaarad, way duushay, fawaqacat calaa ra'sihi baakiyatan. Fadaarad, way duushay oo fawaqacad, waxay ku dhacday, calaa ra'sihi, ayay markaasi u dul istaagtay, baakiyatan, ayadoo oynaysa markaa. Uma qaalat, waxay tihi: ayuha alfiilu alcadiimu, ayuha alfiilu alcadiimu, maroodiyow, maroodigan weynow, maroodigan weynow, lima hashamta baydii waqatalta afraakii wa ana fii jiwaarika? Lima hashamta, maxaad u burburisay oo u jijibisay, baydii, ukunteyda, oo waqatalta, aad u dishay, afraakii, caruurteyda, ilmaha yaryar oo shimbirta la afraakh, wa ana fii jiwaarika, anigoo deriskaaga ah? Afacalta haadaa, afacalta, miyaad samaysay, haadaa kan, ixtiqaaran, yasid darteeda miyaad u samaysay, lisha'nii, arrinkayga aad yasaysid? Macnaha waa iga weyntahay adiga, iga jir weyntahay camal, anigana waan yarahay, saa darteeda miyaa yasitaan miyaa u samaysay arrinkaan, ay leedahay shimbirtii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi alfiilu, maroodigii, bikulli guruurin, guruur, bikulli guruurin, isla weyn, macnaha qofka markuu isla weyn guruur oo ku jiro, macnaha kadshoon waxaa la yidhahdaa guruurka. Qofku markuu asiga wuxuu si asiga isku moodayo oo isku kadshoomo xooggiisi wixiisi, kibir leh calaa ay xaal. Marka laqad kaana cushaka, wuxuu ahaa, fi calaa dariiqii, waddadayda, ila alghadiiri, oo webiga aan u tegayay. Faqaala, wuxuu yidhi bikulli guruurin, macnaha isla weyn oo dhan, wuxuu ku yidhi: laqad kaana cushuka, buushkaaga wuxuu ahaa, calaa dariiqii, waddadayda, ila alghadiiri. Ghadiir waxaa la yidhahdaa macnaha kanaalka ama webiga yaryar, meelaha laagyaasha yaryar ayaa la yidhahdaa ghadiir, oo biyaha ku soconayaan togoga. Walam arahu, mana arkin, xiina wadi'tuhu, markaan ku istaagayo uma aanan jeedin. Fataraktuhu wa fatarakatu, way ka tagtay markaa. Fatarakatu, shimbirtii way ka tagtay. Wadaarad, way duushay, ilaa jamaacatin min atayri ayay la duushay. Washakat ilayhim, halkaasi markaasi washakat, way cabatay, ilayhim, shimbirihii ayay u cabatay jamaacadii ahaa, maa facala biha alfiilu, roodiga waxa uu ku sameeyey. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen, lahaa, ayada waxay ku yidhaahdeen: wamaada nafcalu bihi wanaxnu duyuurun? Maadaa nafcalu bihi, maxaan ku samaynaynaa annaga, wanaxnu annaga duyuurun, shimbiro ayaan nahaye, maroodigaas maxaan ka qabanaynaa oo ku samaynaynaa? Faqaalat, markaasi waxay tidhi: natiiru, waan duulaynaa, fanaqacu calaa ra'sihi, madaxiisa ayaan ku duldhacaynaa, wananquru caynayhi, indhihiisa ayaan, nanquru, waxaan garaacaynaa, caynayhi, labadiisa indhood ayaan garaacaynaa, xataa tanfaqa'a, tanfaqa'a, ilaa ay ka dhacaan, ay dhulka ka soo dhacaan. Faajaabuuha ilaa dalika, way u jawaabeen markaasi, way ajiibeen, macnaha way ogolaadeen. Wadahabuu, way tageen, ila alfiili, maroodiga ayay u tageen. Wadalluu, waxay ahaadeen, macnaa ayay sii joogteeyeen, yanquruuna, inay garaacayaan, caynayhi, labadiisa indhood, labadiisa indhood, xataa faqa'uuha, ilaa ay ka fujiyaan. Asbaxa, wuxuu noqday maroodigii, acmaa, indhoole, laa yaraa, aan arkayn, waxba arkayn. Weli intaasi kuma haran, haddana way kaceen. Uma dahabat alcusfuuratu, way baxday, ilaa khadiirin ayay u baxday, macnaha meel kanaalkii webigii oo biyaha ku jiray webigii, fiihi, oo ku sugnaa, dafaadicu, Macnaha dafaadic waa jamcu difdacin, waa raha, raha oo ku sugnaa, rahayaasha meesha ay ku sugnaayeen. Ilaa ay ku sugnaayeen ayaa aaday oo kathiiratun fara badan, rah fara badan meel ay ku sugan yihiin ayaa tageen. Fashakat ilayhim, way u sheegatay, maa facalahu lfiilu, maroodiga waxa uu ku sameeyey ayay u sheegtay. Dafaadicin, rahi oo macnaha biyaha ku dhex jiray ayay u sheegtay waxa ninkaasi ku sameeyey, maroodiga uu ku sameeyey. Qaalat idafaadicu, waxay yidhaahdeen dafaadici, rahayaalkii waxay yidhaahdeen: kayfa nusaaciduka litantaqimii minhu? Kayfa nusaaciduka, sideen kuu caawinaa, litantaqimii, si aad ugu guulays, ugu aarsatid. Intiqaam waa aarsasho. Litantaqimii minhu, si aad ugu aarsatid, waxaan qabanaa? Qaalad, waxay tihi: idhabuu, baxa idinka, macii, aniga maciga isoo aada, ilaa xufratin, god, camiiqatin, oo dheer, qariibatin minhu, asaga u dhow. Fanaqnaquu fiiha, fanaqnaquu fiiha, way garaaceen marka godkaasi dhulka. Fainahu macnaha cafwan, fanaqnaquu, way soodeeyeen, waa rahi, waa macnaha. Fanaqnaquu fiiha, godkaas dhexdiisa ayay ku soodeeyeen dhawaqa maaragtay raha ayay markaasi halkaasi dhawaq ay macnaha ay ku bilaabeen. Fainahu marka idaa samica aswaatakum, haddii uu maqlo, macnaha waxay leedahay idhabuu, baxa, ilaa maci, aniga, ilaa xufratin camiiqatin, dheer, qariibatin minhu, oo fanaqnaquu, halkaasi markaasi ku soodeeya, codkiina meesha ku sameeya. Fainahu asaga marka idaa samica, hadduu maqlo, aswaatakum, cododkiina, dannahaa, wuxuu u malaynayaa, gadiiran min almaa'i, biyo macnaha webiga biyihiisa ayuu u malaynayaa. Fawaqaca fiihi, halkaasuu kusoo dhici doonaa. Fadahabat addafaadicu, rahii way baxeen oo kuwii rahi ahaa, maca alcusfuurati ay la baxeen. Waijtamacuu fii xufratin, god ayay ku kulmeen. Wa bada'at, waxay bilowday, fi naqiiqi, soodkii, codkii baa raha meelaha biyaha ku jira raha oo ka dhex qaylinaya. Marka maroodiga wuxuu malaynayaa meeshaas inuu biyo jiraan. Lamaa samica, markuu maqlay, alfiilu, maroodigii, naqiiqa dafaadici, rahi codkiisa markuu maqlay, wa kaana wuxuu ahaa cadshaan, mid ooman, aqbala, wuu soo qaabilay, yajri, inuu isagoo socda, xataa waqaca, ilaa uu ku dhaco, fi lxufrati, godka. Wa baqiya fiiha, halkaasi ayuu ku baaqi ahaaday, xataa maata, ilaa uu kaga dhinto. Min kitaabi Kaliilata wa Dumnata ayuu ka soo guuriyey kitaabka. اقرأ مع زميلك النص السابق ثم اختر الخيار الصحيح. الفكرة العامة للنص السابق. Waxay ku saabsaneed fikradda caamka ah oo naskaasi muxuu ah? Alcaqlu aqwa min aljasad, fikradda waxaan baxsanaa. Aljasadu aqwa min alcaqli, macnaha caqliga wuxuu ka weyn yahay jirka, ama jirka ayaa caqliga ka weyn. Dhakaau lcusfuurati, caqliga shimbirta. Ghabaau lfiili. Kalimatu cush tacni, waxaa lala jeedaa, waxay lamid tahay, la macno tahay, gusnun, laan, beytun, guri, waraqatun, warqad, awasha. Kalimatu hashmin tacni kallama, xatama, callama, sallama ayay lamid tahay, mid la kasoo qaadanaysaa. Xataa tantaqima min alfiili istacaarat alcusfuurata biquwatiha quwat alaakhariin ahlaha alshakwa lilasad. ذهبت الضفادع إلى الجفرة، إلى الحفرة، لتجرب ماءها، لتقيس عمقها، لتخدع الفيل، تلحق عصفورة. ماذا كدورانيسا؟ أجب مع زميلك، adiga saaxiibkaaga ka jawaaba، عن الأسئلة التالية. ماذا فعل الفيل بالعصفور؟ Muxuu ku sameeyey? Halkaasay ku qoraysaa. كيف انتقمت العصفورة؟ Siday ugu aarsatay, ay ugu aargudatay, من الفيل, maroodiga? هل يستحق الفيل ما أصابه؟ لماذا؟ Ma mudan yahay wixii uu ku dhacay? Sababtana maxay tahay? درس السابع الكتابة waa qoraal, waa kitaabkan. أعد مع زميلك القصة التالية لتكون متسلسلة بشكل منطقي ثم اكتباها مرة أخرى بأسلوبكما. Usluubtiina kusoo qora. Macnaha qiso waatan oo laisdaba marsiiyey, marka isku soo aadiya idinka. Sheeko oo laisdaba marsiiye waaye, laakiinse macnaheeda marka aad fahantid isku soo aadi, kadibna markaa iyadoo toosan halkaasi kusoo qora ayuu ku leeyahay. وكان لديه طفل صغير يعتني بها دائما ويلعب معه. ذات يوم جاء الطفل وسأل الأب المشغول أن يعطيه ساعة من الوقت كتلك التي كان يمضيها حين كان فقيرا. Marka cashirkaasi isku soo aaday qiso waaye, way kala ilaa ya ala gaarsiinaya, booskaas ayuu ku siiyey oo ku baneeyey. كتابة الألف بعد الواو في نهاية الكلمة. كتابة الألف بعد الواو في نهاية الكلمة تكتب، معناها إملاهي waa halkan alifta qorideeda waawga gadaashiisa markii lagu qoraayo, xaaladaha lagu qoraayo waawga gadaashiisa, في نهاية الكلمة, kelimada luqadda carabiga kelimada waawga markuu macnaha uu raaco alif ayaa la raacsiinaya. Aliftaasi mar walba ma la qorayaa? Ficilada qaar maa lagu qorayaa mise ismaada qaaraa lagu qorayaa? Taas ayuu ku sheegaya. Marka Tuktabu alalifu, alifti waa la qorayaa, bacda waawi ljamaacati, waaw ljamaaca gadaasheeda ayaa la qorayaa, almulxaqati ee haleelaysa, binihaayati alficli, ficilka dhammaadkiisa haleelaysay. Ficilka waa kee? Ficil maadin, mudaaricin, amrin, oo marka dhammaadka haleelaysa waaya dhammaadka. Dahabuu, way tageen, waa ka. Lam yadhabuu, ma aysan tegin. Laa tadhabuu, ha tagina mujido. Idhabuu, taga. Idhabuu, baxa. Waa ka. Marka saddexdaasi ficil ayaa markaasi ay haleelaysaa, gadaashiisa la qoraya. Malxuudatun, fiiro oo gaar ah, mithlu lficli waxaa la mid ah narju. Narju laa talxaqu bihi alalifu lianna alwaawa laysat waawa aljamaacati. Waxaan leenahay meeshaan bacda waaw ljamaacatan soo dhini soo maha, laakiinse waawdan waaw ljamaaca ma aha. Waaw ljamaaca kelimada zaa'id ayay ku tahay, kelimgan zaa'id ayay ku tahay. Asalkiisa kelimadan waxay ahayd dahaba, dahaba ayay aheeday, dahabuu ayaan dhehnay. Waawdan marka ziyaado waay, laakiinse narju ziyaado ma aha. Kelimada waawdaani kelimada ayay ka mid tahay marka, lianna alwaawa laysat waaw aljamaacati zaa'idati wa inama asliyatu min alficli ayay ka mid tahay. Kadalika mucallimu, mucallimuu alqur'aan, mucallimuu alqur'aan markaa qoraysid alif kuma qoraysa halkan. Iyo wamaa maatalaha, wixii la midkaa mucallimuudaasi aydan sidaas oo kale laa talxaqu biha alalifu, alifta lama haleeshinayo. Limaada? Lianna alwaawa, waawdii, muttasilatun bismin, ism ayay la xiriirsatay. Mucallimuun waa ism, laa bificlin. Ficil ayaa la rabaa meesha in lala xiriirsato. Alkalimaat ataaliyatu muntahiyatun biwaawin ay ku dhamaanaysaa. Wadix maca zamiilika maa yalxaquhu alifun wamaa laa yalxaquhu maca bayaani sababi, wixii alifka haleelayo iyo waxaan haleelaynin. Almithaalu alawal والثاني للتوضيح، مثال hore iyo mithaalka labaadba waa tawdiix, cadayn. Yukrimu, yukrimuu bacda tasxiix, lianna alwaawa laysat, alwaawa zaa'idatun cala alficli. Ficilka akrama ayuu ka ahaaday, yukrimuuna, akramu. Nasmu, nasmu sidoo kale waawdeeda idina zaa'id maaha, lianna alwaawa min asli ficli ay kamid tahay. Samaa yasmuu. Akaluu, lam yadribuu, iqra'uu, kaatibuu addars, mucallimuu alajyaal, akrimuu, arjuu, idhabuu. Sheeg marka adiga. اكتب مع زميلك نصا من مقطعين عن أكثر قصة أعجبتكما، قصة إذن عجبسي مدة ugu badan. قوما بوضع خط تحت خمس كلمات مجردة oo la dhartiray وخمس كلمات مزيدة، shan kalimo oo masiida ah. Casharada oo sarfiya ayuu ku sheegayaa. Kelima mujarada adeegsanaysaa, kelima masiidna waa adeegsanaysaa. Istakhraja, kala soo baxa, ثلاث كلمات انتهت بواو الجماعة أو الجماعة ku dhamaanayso. وضحا ووضحا عن أين عدية. الوحدة 11 والله أعلم.